Baxday ay ahayd arday 19 qof ah, tiradooda ay yareed, laakiinse tayadooda ay fiicnayd. Gebi ahaanba ardayda halkan ka baxday afar arday oo keliya hata ayaa min 400 keenay. Inta kale oo dhani way ka sarreeyeen, 500 ayay ka sarreeyeen. Runtii waalidiinta markaa inay xafladdaa kala soo qayb galaan ayay ahayd markaa munaasabadda xafladdan loo qabtay. Runtii dugsigan waxaa la aasaasay 2001-dii. Dugsigu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isbeddelo kala duwan, horumarino fara badan ayuu soo maray. Run ahaantii waxaa dugsigan wax ka barta arday tiradoodu ay dhan tahay 350 arday. Ardaydaasi oo akhlaaqad ahaan iyo aqoon ahaan wax lagu matala aysan jirin. Ardayda dugsiga halkan wax ka dhigata waxaa ka baxay saddex lod ayaa ka baxay. Lodkii koowaad wuxuu ka baxay 2010, 2011. Lodkaasi oo saddex arday ay ku jireen kaalmaha ugu sarreeya gobolka Awdal, 10-ka ugu sarreeya gobolka. Markaa qofkii markaa maxaa degmada hogaaminayey ayaa wuxuu ahaa markaa isaguna arday dhibco fiican haysta, Mukhtaar Jaamac Axmed. Waa 2010, 2011. Isla markaa runtii sanadii labaad 2011, 2012 na waxaa ku jiray 10-ka ugu horreeya laba arday ayaa iyaguna ku jiray degmada. Markaa maxaa gabadh baa hogaaminaysay, gabadhaas magaceegu wuxuu iyadana Nimco Daahir Ciise. Sidoo kale waxaa iyadana markaa maxaa sanadkan 2012, 2013 gobolka oo dhan hogaaminaysa iyaduna gabadha la idhaahdo Ayaan Maxamuud Xaddi, oo dhibco fiican oo heer markaa badan ah ku gashay kaalinta koowaad, iyadoo haysata markaa maxaa 603. Waxaan u malinayaa markaa xagga Somalilandta qofka koob iyo tobnaad ay ka tahay oo 10-kii arday ugu sarreeyen ay ka sarreeyaan. Sidaa awgeed dugsigu wuxuu soo maray marxalado fara badan. Saddexdaa lod ee markaa isku xigayna kaalmo fiifiican ayay ka galeen dhibcaha markaa maxaade gobolka. Ubadkooga ka warqabaan, inay ubadkooga la dadaalaan, inay ubadkooga daba joogaan, inay la xisaabtamaan, inay ogaadaan kolba heerka aqoomeed iyo heer.
Aniga oo maanta xafladda ka qaybgelaya waxay xusuusinaysaa wakhti ka mida wakhtiyadii aan degmada wax ka baran jiray ee ay nagala soo qaybgeli jireen waalidiinta iyo odayadii qiimaha lahaa ee deegaanka Dila, oo uu ka mid ahaa maanta magaca uu ku tilmaamaya Xuseen Migen, uu ka mid ahaa Sheekh Cumar Good, uu ka mid ahaa Cabdi Bede oo eryo badan oo taariikhda kaga tegi jiray hadallada markuu ka hadlayo, uu ka mid ahaa Sheekh Cabdillaahi Diriye oo macallinkayga ka mid ahaa. Aanan soo koobi karin odayaasha. Arrintan maanta arrintaasi aniga aad i xusuusinaysaa. Waxa kaloo ay aad qiimo badan igu reebaysaa in odayaashii maanta deegaanka ka soo jeeday mid ka mida magaciisii uu helo oo dadkiisii iyo iyaguna ay door weyn ka qaateen hirgalka iskuulka inuu hirgalo. Anoo ka hadlaya magaca qurbajooga, inkastoona qurbajooga maanta anu aanan matelayn oo aan soo dhacday, haddana waxaan qurbajooga oo aan dareen badan wadaagno oo ay ka mid tahay in la horumariyo degmada xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, in ay degmada maanta u soo jeestaan. Degmadu maanta waa degmo aad u ballaadhan, dad badan ay degan yihiin, dadkaygii dadaal badan muujinayaan. In dadaalka ay wadaan aan kala qayb qaadanno haddii aan nahay qurbajooga ka soo jeeda deegaanka, oo waxqabadka ay qabsanayaan inaguna aan doorkeeda ku qaadanno, aynu abaalkii degmadu inoo gashay wax ka soo gudna. Haddii ilaahna dhammaan wada gudi kari mayno, laakiin wax ka mida aynu soo celinno oo dadkeennii ugu soo tabcay hawsha intaa leegna soo geliyey ay maanta ardada aad arkayso hawl baa ku socota. Kuwaasoo kale ayaan ahay waqtigooda waqtiyada inaynu abaalkii gudno oo ku soo celinno dadkeenna oo dadaalaya, hawl badan qabsanaya ayaan waagin lahaa. Dadaal badanna waad wadaan, insha Allah Ilaahay nagu garab galo dhammaanteen.
Sida abaalmarineed, insha Allahu tacaala, si ay ardada ugu noqoto dhiirigelin, kuwan iminkana ay ugu noqoto, ma garanaysaa, abaalmarin, kuwa dambana ay ugu noqoto dhiirigelin haddii Ilahay qadaro. Midna waan ognahay yahay abaalmarintaas iyo guddoonsiintaas iyo inaan u mahadnaqno ardaydeennan degmada Dila ama gobol ahaanba Awdalba Doorka fiican ama guusha wanaagsan ee ay ka soo hoyeen Somaliland ama ka gobol ahaanba. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay markaa innagoo ay waajib inaga wada saaran yahay, haddaan nahay waalidiinta iyo haddii aan nahay macallimiinta iyo haddii aan nahay bulshada kaleba, inuu waajib inaga wada saaran yahay inaan kala qayb galno munaasibaddan oo aan ku dhoon dhiirigelin oo uga dhigna iyagana haddii la qadaro. Ta kale, dhammaanteen horta xil bayna wada saaran, haddii ay tahay mas-uuliyiinta waxbarashada, haddii ay tahay mas-uuliyiinta macallimiinta iyo haddii ay waalidiinta tahayba. Dhammaanteenna wuxuu xil inaga wada saaran yahay awlaadda aan dhalnay ee aan gacanta ku hayno. Waxaa taasina markaa loo baahan yahay inaan bal rool fiican aan ka muujinno oo aan dhiirigelinno oo aan ka shaqayno akhlaaqdooda, waxbarashadooda iyo tayeyntooda intaba. Uga dhigaya ama ku xusaya, waxaa la rabaa inay iyaguna kala qayb qaataan oo ninkaa isgarab taagaan haddii ilaa qadaro, iyo inta kale qurba joogta ee barnaamijka wax ka soo hubin kartaaba ee deegaanka u dhalatayba, kan iyo ka kale baayuu ku jiraanba, inay kala qayb qaataan insha Allahu tacaala haddii ilaa qadaro. Marka hadalkayga waxaan
Inta iyo maamulku ay mar walba ka sameeyaan miitinno ama shirar fara badan oo la ogaado mar walba halkay taagan tahay, maxaa inoo soo biiray, maxaase inaga dhiman. Haddii iskuuloo dhan iska war hayaan oo markaa ay mar walba miiting wada sameeyaan, waayo iskuullada degmada ka furan dhani dhammaan waa wada public-ga, maaha wax private kuma jiro. Waxoogaa lugun bay ku leeyihiin reer Xuseen Miigane, laakiin iskuullada degmada ka jiraa waa public say u dhan yihiin. Maadaamay saa yihiin, wada shaqayntooduna waa gacan keliya. Markaa waa in ka sare iyo kuwa dhexe ay gacanta iswada qabsadaan, ay mar walba ka wada hadlaan sidaynu aqoonteenna kor ugu qaadnaa, maxaa inaga dhiman, iskuulkee maanta hoos u liita, ma macallimiinta, ma ardayda, waa in la isweydiiyo. Kolley waxaan odhan lahaa ka macallimiina, ka maamul ahaan, waa inaynu markaa aqoon fadhigaanan maanta inaynu hore uga sii soconno mooyaane inaynaan dib uga sii noqon. Wasalaamu calaykum.
Runtii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, isla markaanaan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo idin leehay kaalinta uu dugsiga Xuseen Miigane ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dalka ka dhacay, kaalintaasi oo ah kaalin aad u sarraysa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in 10kii arday ee la shaaciyey ee dalka ugu sarreeyey, marka laga reebo ardayga 11aad ee dalka ugu sarreeyaa, uu yahay arday dhigta dugsiga Xuseen Miigane ee degmada Dila. Kolley waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalka, kartida, firfircoonida waxbarasho ee ay muujiyeen ardayda dhigata dugsiga iyo macallimiinta dugsiga Xuseen Miigane. Aad iyo aad ayaan idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaan idinku faraxsannahay, waanan idinku faanaynaa. Maxaa yeelay waxaad magac iyo sharaf u soo hayseen shacbiga degmada Dila, waxaad magac iyo sharaf u soo hayseen shacbiga gobolka Awdal, waxaad magac iyo sharaf u soo hayseen shacbiga Somaliland, isla markaana waxaad kor u qaadeen magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa waxbarashada inta idiin hadhay inuu idiin fududeeyo. Ilaahay kuwii dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga anfaca Ilaahay idinka dhigo. Assalaamu calaykum.
Waayadii hore hablaha oo kale waxbarashada inaan laba geyn jirin baad mooddaa. Maanta gobolka inan baa u sarraysa oo ah dugsigan Xuseen Miigane inanta kaalinta koowaad ku guulaysatay ah. Somalilandna gabadh baa u sarraysa. Halkii awal ay habluhu guriga un ka fadhii jireen ee inamadun iskuulka la geyn jiray, waxaad mooddaa dadku inay xuquuqdii inakayena tuba lahaayeen in la soo fahmayo, hablihiina waxbarashadaba ay kaga fiican yihiin baad mooddaa inamada maanta. Haddaan yar xusaalkaa, waxaa jira inatan ugu sarraysa dugsigan waxay keentay dhibceegu 603 bay ahaayeen. Guddoomiye waxbarashada gobolka kolley aad inoogu faahfaahin doona. Ta ugu sarraysa Somalilandna 617 bay ahayd. Waxaa isdeeriyin waa intaa yar ee kooban ee la wada dareemi karaya weeyaan. Waxaan leenahay.
Waxaan aad iyo aad ii farxada inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan oo lagu maamuusayo ardaydii ugu sarraysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Ardayadda la idhahdo Ayaan, waxaa laga yaabaa miidiyaha ama warbaahinta inaad ka maqasheen, waxay ugu sarraysay Hablaha oo keliya taay khalad bay ahayd, laakiin rag iyo dumarba marka la isku daro gobolka Awdal inantaasaa ugu sarraysa, la idhaahdo Ayaan Xaaji Maxamuud Xaddi. Ayaan Xaaji Maxamuud Xaddi. Waxaa kaloo jira 10-ka arday ee ugu sarraysa gabdhaha gobolka Awdal, gabadh kaloo isna dugsigan Xuseen Miiganaa ku jirta oo iyadna la idhaahdo Asma Bashiir. 10-ka inan ee ugu sarreeya gobolka Awdal marka la sheego, saddex reer Dilaa ayaa ku jira. Laba waa dugsiga Xuseen Miigani, midna waa dugsiga Cigabila. Inaan kaa hore loo maqal baa laga yaabaa. Marka kaalmaha ugu sarsareeya gobolka Awdal Dila waxay ku leedahay inantaa aan wada ognahay iyo afartaa ardaya kale. Marka waa wax aad iyo aad loogu faano, aadna waan ugu ducaynaynaa inantaa iyo ardayda kaleba. Halkan waxaa loogu diyaariyan u malaynayaa jaa'isooyin. Innaguna waxaan dadweynaha ka codsanayaa marka inanta jaa'isadda la siinayo, ishu waa xaq baa la yidhi, ishu marka in isha laga reebo, maasha Allah la yidhaha, si auna qofkii mataqaanaa qofku waa isagaaba iscawriyaa la yidhi. Waxaa la yidhi qofku naftiisu xitaa cawriyaa, marka si aanan inanta loo cawriyin ishana ha laga reebo. Taa markaan ka imaado, kolley degmada Dila maanta maadaama record ay ka qortay gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilandba, inaanan la isdhiganoo la odhan maanta aad ugu sarraysiin, laakiin sanad kasta lagu talagalo marka koowaad baad noqonaysiin, marka labaad baad noqonaysiin. Weli waxaan rabaa, aadaan u rajaynayaa sanadka hadday gobolka Awdal ahayd, sanadka dambe inay Somaliland oo dhan ay noqoto haddii Ilaha idhaahdo ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Ardaydaas waxaan ardayda kalena ku bogaadinayaa ama aan ku waaninaynaa inay ku daydaan ardayda maanta magaca soo hoysay oo degmadu ku faanayso oo gobolka dhan ku faanayo oo cid walba ku faani karto oo runtii lexejecla ka hayso gobolka iyo dalkaba intaba. Waa arday runtii mudan inna loo duceeyo laguna daydo. Iyagana waxaan leenahay hadda markaad dugsiga sare gashaan, imtixaanada dambena inaad rikoord noocaas aad qortaan baan aad iyo aad u rajaynaynaa. Kollay ardayduna daceed bay fadhidaa, waalidiinta qaarkood qaar baa daceed fadhiya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xafladdan iyo maamulkii dugsiga iyo ciddii soo diyaarisay oo ugu horreeya Muxiidiin oo maamulaha dugsiga oon aad u wada shaqayno, iyagana aad baan ugu mahadinaynaa. Guud ahaan dugsiga baahihiisa waa laga sheegay, waa laga soo sheekeeyey, waa laga soo warramay. Kollay intii taalka iyaga annagu waan la shaqaynaynaa oo haddaba fasalla aan dayactir ku wadno oo shaqadoodu socota ayaa jira. Wixii kalena kollay baahidu ma dhammaatay, laakiin haddana kolba sidii loo dabooli karo ayaanu u dabooli doonaa insha Allahu tacaala. Ma dheeraynayo hadalka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo
Sidaa guddoonsiisay qoyska Xuseen Miigane oo ah qoys aad u firfircoon oo ka qayb qaata dhiirigelinta iyo ardayda inay dhiirigeliyaan si ay waxbarashada u dhiirigeliyaan. Waxaan filaya inayna weli dhicin in gobolka ama Somalilandba ay hadiyadana farabuuli laga bixiyo.
Shucuurteeda maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan ahay inasi gobolka Awdal ugu saraysay. Waxaan kaloona aan magac usoo jiiday dugsiga Xuseen Migane Khayre iyo gobolka Awdal oo dhan, dhammaan ardayda waxaa maxad iskale macallimiintayada iyo maanta dadka igoonsiiyey jaayisatan aadka iyo aadka u qaalida maxad.
Inanta waxaanu abtibanahay, waxaan ku hadlaya magaca waalidiinta. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan, iyo waalidiinta iyo culimada iyo dhallinyarada iyo ardaydaba. Intaa kadib waxaan marka hore Ilaahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo maanta Ilaah baa iskale inantiina waalidku ahayn tabicii aan gelinay. Mar haddii maanta meel fiican kaalin fiican gashay oo dugsigii iyo degmadii ay ka soo jeeday iyo gobolkiiba ay u soo jeeday kaalin fiican, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mugtay. Hadda Ilaah baa iskale. Gobolka marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex, inta kale oo dhan degmada Dila ugu seeta, taasna magaca buu soo jeeday degmada Dila iyo gobolka gobol ahaanba. Shucuurtiina aad baan faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xaflad aad u fiican ku qabanay degmada Dila, annagoo u qabanay gabadhii ugu sarrayseen xagga waxbarashada gobolka Awdal, gabadhaasoo la guddoonsiiyey hadiyado aad u ballaaran oo ah Laptopyo, moobeelo, dictionaryo. Anigoo magacaygu yahay Jimcaale Xuseen Miigane, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aan uga qayb galnay, aan u dhiirigelinay gabadhaas ayaan. Waan ku faraxsannahay. Dhammaan ardayda kalena waxaan u sheegayaa inay intahay in ka badan, haddii Ilaha idhaahdo, ay halkaa kasii wadaan. Thank you very much.